Sagaal xarumood oo xarumo ganacsi ah oo shirkadda Hass Petroleum ay ku leedahay guud ahaanba Geeska Afrika ayaa waxay noqotay xarunta Muqdisho xarunta ugu wanaagsan. Faahfaahinta warkaas farxadda leh ee Muqdisho kusoo kordhay ayaa waxaa noo haya Kiin Cumar Makaraan.
Shirkadda Hass Petroleum oo sagaal xarumood ku leh Afrika ayaa xarunta ugu wanaagsan waxa ay noqotay xarunta ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabad loo sameeyey shaqaalaha ka shaqeeya Hass Petroleum magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey goob ay ku muteysteen sida ay ula macaamileen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wax soo saarkooda dhinaca dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Cali Axmed, agaasimaha guud ee Hass Petroleum, oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey halkii ay ka bilaabeen shaqada iyo markii hore siday u adkeyd in magaalada Muqdisho laga shaqeeyo.
Waxay taasi keenaysaa shalay income-kii yaalay Muqdisho ka yaalay Hass inuu ahaa milyan, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan oo dollar. Maanta Hass waxaa ka yaalla lacag malaayiina yaa ka yaalla oo ay ka maalgashatay, oo ay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee kusoo dhiiratay inay gas station furto. Wardhiigley buu ahaa meeshii ugu horreysay furay. Dadku waa nala yaabanaayeen. Wardhiigley waxay ahayd meel dansan oo mugdi ah oo aan meeshaa la marin oo habeenkii aan la marin oo khatar bay ahayd. Waan ka furnay. Markaan ka furnay, dadku waa nala yaabanaayeen. Waxay lahaayeen, "Maxaa laydinku samayn doonaa?" Xabadaa ka dhici jiray, khatar baa shaqaaluhu dhowr jeer ku galay. Waan taagnaan jirnay 24/7. Waxaan dhihi jirnay, "Talo maxaa dhici doona?" Maantana waxaa daliila in gas stationada Xamar meel la dhigan la waayey. Waxa bilaabay waa Hass. Number one Hass bay ahayd. Caagadihii lagu qaadan jiray shan shanta litir iyo toban tobanka litir iyo labaatan labaatanka litir, waxa tirtiray ee soo saaray in dadku safety helaan waa Hass. Meelihii qarxi jiray ee la oran jiray shidaal bay la qaraxday ee magaalada ka jiri jiray, waxa dhiibooyada waaweyn dhisay ee qaybta ka qaatay waa Hass. Airportkeeni, International Airport Aadan Cadde, iyadoo laga laayahay shidaalka Soomaalidu aanay geyn oo dad ajnabihi ay bixiyaan, oo laba qolo gaali Supreme qolo la yidhaaha iyo qolo la yidhaaha SK ay bixiyaan, qolada soo gashay ee gashay ee kaydadkii ugu cuslaa ka dhistay waa Hass.
Cabdixakiin Muuse Cumar oo ka mid ah Hass Petroleum ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu kusoo biiro kambanigani.
Maadaama aad tihiin kuwa guulaystay, maadaama aad tihiin kambaniga Xamar ugu weyn marka la fiirsho xagga petroleumka, aad baan ugu farxsanahay inaan ka mid noqdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa booska hadda aad joogtiin iyo boos ka sarreeya inaad gaari doontiin insha Allah next time. Guushan hadda idiin soo hoyatayna maaragtay mid kasii weyn inaad gaari doontaan insha Allah.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.